Waxa weeye waa jananaarka, maxaanku idhaahdaayey, booliska, komishineerka dalka oo isaguna 1 milyan ku deeqay oo macadkaas ku sidaqay.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta ah wada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey waqooyiga dalka Itoobiya, colaada xooggan ee taagan, diyaar garowga ciidan ee soconaya, dowladda Itoobiya oo mar kale ku dhawaaqday war aad u culus oo gebi ahaanba xeebaha Soomaaliya ku aadan. Itoobiya ayaa sheegtay inay gebi ahaanba la wareegi doonto xeebaha dalka Soomaaliya. Dalalka ka caawiya Itoobiya inay guulahaasi gaadho dalalka Soomaaliya cadaadi ayaad halkan si weyn ugu daawan doontaan. Hoggaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Cabdiqaadir Rashiid Ducaale ayaa socdaalkiisii ugu horreeyay gobollada bilaabay, isagoo ka bilaabay gobolka Faafan, deegaanada ku hareereysan xadka uu la wadaago gobolka Siti iyo dhanka Baabili. Hoggaanka ayaa sheegay inuu socdaalkaasi uu kula kulmi doono beelaha Soomaaliyeed ee sida weyn uga saluugsan gebi ahaanba dowladda deegaanka Soomaalida. Taliyaha Liyu Booliiska ee deegaanka Soomaalida waa Jenaraal Gafaydha ayaa 1 milyan bir ugu deeqay dugsi qur-aan oo ku yaala magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo Jenaraal Gafaydhe uu halkaasi uu ka helay taageero aada u weyn oo bulshada rayidka ee magaalada Jigjiga oo si weyn ugu hambalyeysay taliyahan oo noqonaya taliyihii ugu horreeyey ee dowlad deegaanka oo waxbarasho diini ah ku bixiya lacag intaa leeg. Wasiirkii hore biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida waa Master Daadhi ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xilka qaadistiisii iyo musiqii aadka u tirada badnaa ee wargeyska Ribota uu ka qoray, isagoo sheegay xilka waxaa looga qaaday inay tahay diidmuu Cagjar ka diiday qorshayaal ka dhan aha gobolka Faafaneed, isagoo taageero ka raadsanaya ama hadalkaasi lagu macneeyay inuu yahay miduu taageero kaga raadsanayo shacabka gobolka Faafan. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa ku wajahan dalka Sacuudi Carabiya, isagoo booqashadaasi la sheegay sidoo kale inay halkaasi ku kulmi doonaan madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye. Xogtan ayaa si weyn isu soo taraysa iyadoo martiqaad rasmi ah lagu martiqaaday madaxweynaha maamulka Somaliland. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa wada dagaal xoogan oo ka dhan ah xogaga argagixisada, iyaday dowladdu kumanaan ciidama ay kusii daabulaysa dhanka iyo gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya, waa dhanka Mudug ee dagaalada xoogani ay ka taagan yihiin, iyadoo halkaasi dhadhaaqyo weyn oo military si weyn looga dareemayo. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Ee Gooni owe, soo dhowow. Waxaan tagaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Waan usoo laaban doonaa colaadda iyo dagaalada xooggan ee ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Axmaarada, diyaargarowga Tigray, diyaargarowga Eritrea, diyaargarowga dowladda Itoobiya ee dhanka dagaalka ayaga Eritrea ka dhexey. Waan usoo laabanaynaa, laakiin warka kasoo yeedhay dowladda Itoobiya ay sheegtay in ay badaha Soomaaliya ay qabsan doonto, aynana ka caawiyeen dalalka Faransiiska iyo maaragtay Turkiga. Qorshe weynna uu socdo, mar dhowna ay Itoobiya guulo waaweyn ee dhanka badda gaari doonto, mustaqbalkana iyadoo ay maamuli doonto. Warkaasi xaggee lagu qoray? Warbaahinta ee Itoobiya iyo tan Soomaalidaba maxay ka dheheen?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Itoobiya gudaheeda ayay kasoo baxeen wargeysyo ka mid ah wargeysyada dalka Itoobiya ayaa qoray in Itoobiya ay wax weyn ka heshay dowladaha lagu magacaabo Faransiiska iyo Turkiga, waxayna sheegtay inay badda Soomaaliya tagaan muddo 100 sano ah kadib in laga caawiyey. Arrintaasna waxay tirahda waa arrin wanaagsan, waxayna sheegeen in haddayba badda tagaan inay meelo badan ayagu usii gudbi doonaan. Fursadda keliya ay haysteen ay ahayd inay Soomaaliya bad uun ay ka helaan, meesha ugu yarba ha noqotee. Arrintaasoo marka aada loogu qoray wargeysyada ee dalka Itoobiya kasoo baxa ayaa buunbuuninteeda soo korortay, warbaahinta Soomaalida ay gaartay. Xaaladdu marka hadda waxay maraysaa in welwel iyo cabsi ayaa Itoobiya ku beerantay oo warkaasi inay ka laabato ayay u dhowdaa. Sababta waxay tahay in Soomaaliya oo wadahadal kula jirta dowladda Itoobiya ayaa arrintan ka shakisay, waxayna tiraahday in dib u fiiris, dib u eegis lagu sameeyay noqonaysaa, maadaama dee Itoobiya ay doonaysa in bad ay hesho, qaabka wax u rabtana ay tahay keliya inay badda gaarto, kadibna meelo badan ay qabsato.
Qorshahaasna Soomaaliya kama dhadhacsaneen hadda, laakiin ayagaa isqarin waayo banaanka soo dhigay. Marka waxay leeyihin anagu haddaan biyaha badda Soomaaliya meel yar unaan ka gaarno, meeshaas yaraan ka gaarnaan ugu filan, kadibna annaga Waa isballaarinaya, si tartiib tartiiba ayaan u gudbi doonaa dhammaan badaha Soomaaliya si aan u qabsano.
Isballaarinayna.
Marka arrintaas waa arrin halisa. Dowladda Soomaaliyana dee dad badan oo khubra ayaa u digayo in Etoobiya ay ka digtoonaadaan qorshooyinka iyo khiyaanooyinka faraha badan ee Etoobiya laga filan karo. Marka badda inaan gaarno oo muddo 100 sano kadib gaarno, waxaa naga caawiya kuleeyihin dowladaha Faransiiska iyo Turkiga oo si weyn noo garab istaagay. Halkan waxaa ka dareemaysaa marka inaan wax dan ah aan Soomaaliya loo haynin oo Soomaaliya la kaardaaminayo, dhulkoodana la qaadanayo, badoodana lala wareegayo. Arrintaas marka Soomaaliya hadday dowladda Somalia ka digtoonaan weyso, waxay noqonaysaa jabka ugu weynaa ama taariikhda Soomaaliya soo gaadha, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Xogtan inta marka ay soo baxayso, sidaad sheegtayba, waa waqti la filayo wadahadaladii ugu dambeeyey ee madaxda labada dal ay ku kulmanaan dalka Turkiga, in saadaasheedii maadaama guddiyo hordhac aha oo farsamo iyo kuwa wadahadalladan maarata qaybo ka mid ah sii daadiinayaba ay Ankara ku sugan yihiin. Dowladda Turkiga waayadii ugu dambeysay waxaa soo baxayay inay Etoobiya si toosa ula safan tahay. Marka maadaama wel Etoobiya iyadu sheegtay, soo lama dhigi karo Turkigu si toosu Etoobiya ula safan yahay ee ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed waa inay si dhaba Turkiga ay xidhiirka ugu jarto?
Ha, Turkiga mar horaan sheegay inuu xusaasinayo oo arrin khiyaano badan oo wato horaan u sheegay aniga, haddana waan ku celinaya: Turkiga daacad kama ahan wadahadallada Etoobiya iyo Soomaaliya. Keliya wuxuu rabaa labada dowladood oo mid walba dan gooniya ka leeyahay inuu isku jiido rabaa. Marka wuxuu u arkay inuu isku jiidi karo in la yidhaha Soomaaliya Etoobiya badsi, Etoobiya ka laaba heshiiska MOU-ga Muuse Bixi aada la seexateen. Arrintaas wadda ahaan ka dhigtay, laakiin de arrin laisku meel sii gaaraysa maaha. Sababta waxay tahay Etoobiya waxay leedahay ilaa badda aan helno anagu waxaan ka laabanayna ma leh, caddayntii iyo baddii iyo ballanqaadyadii iyo wixii o dhan u baahannahay. Soomaaliyana waxay leedahay anagu bad aad qaadato kuma hayna, heshiiska ka laabo, markaad ku dhawaaqdo kadib heshiiska waa ka wada hadlaynaa, meesha lagaa siinayo baddana waan ka wada hadlaynaa. Ayagana waxay leeyihin Baabulmandab iyo waxaan u baahanaa dhankan iyo maxaa la yidhaha Saylac iyo Lughaya u baahanahay, Red Sea meesha loo yaqaano. Taasna Soomaaliya waxa waaye ma awoodo inay bixiso oo waxa waye meel ayadu maamusho dowladda Soomaaliya maaha, Somalilandna joogto. Haddii maraakiib iyo ciidamo la geeyana Etoobiya ay xoog ku qabsata dee dhibaata imaanayso. Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay meel halbowle ah inay ka kirayso Etoobiya. Itoobiyana meel ay kiraysata ma rabtee, meel ay degtay qaadatay rabtaa. Marka heshiiskan waxaa waye Erdogana fahmay inuu soconayn. Wuxuu u fahmay bisha Febraayo waxaa la rabay inuu tago Erdogan Addis Ababa iyo meesha la yidhaha Muqdisho. Wuu ka baaqday Febraayo in meesha oo booqdo, kadibna labada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo Soomaaliya inay isku arkaan la rabo Turkiga, halkaasna lagu dhamay heshiiskii. Madaxweynaha baaqashadiis wuxuu dareemay inaan waxba ka soconayn labada dowladood oo meesha ay kala taagan yihiin aysan sax ahayn, laakiin weli wuxuu u xaglin lahaa dhanka Turkiga, wuxuu u xaglin lahaa dhanka Etoobiya Erdogan. Arrintaasna waa la isku fahmay. Dee dowladda Soomaaliyana waa u dhakan tahay, wixii go-aana kasoo baxo ogaan doonaa. Dee ummadda Soomaaliyedna waxay uga digaysaa dowladda Soomaaliya inay ku degdegto heshiis ay Etoobiya la gasho.
Gooniyo, sidoo kale dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin commentiga dowlad aan dalkeeda dhan gacanta ku hayn, dowlad ayna hay-adaheeda amniga nooc kasta ayna midaysnayn, dowlad aan dalka maaragtay bad iyo beriba awood ciidan oo ay ku xakamayso ama Etoobiya ay kula xisaabtanto ama ay ciidamada Etoobiya ama bad ama berri ay iyadoo ay ku kontarooli karto, awoodna ula saacadday doonto inay Etoobiya kala laabato ama oo dee ay Etoobiya qudhigeedu shuruucaha ay dowladda soo saarto ay u hoggaansami karto. Dowladda saasa Soomaaliya kama jirto. In maanta heshiis lala galana oo Etoobiya badda lagu soo waxay ka dhigan tahay dalkii oo la siiyey. Sababto waxay leeyihin Xasan Sheekh meel ay Etoobiya qabsatay maanta cudud ciidanna kagama saari karo, dalka dhan de asagu ma maamulo oo hay-adaha dowladdu meel kasta kama shaqeeyaan. Marka waktigan oo kale in heshiisba la galo waaba maxaa laleeyahay madax banaanida dalka lagu xadgudba. Arrintaas oo shacabka Soomaaliyeed garo ma leh.
Dee heshiiskan Etoobiya heshiis yimidoo Soomaaliya ay doonato kaalay badan idin siinan ay tiraahda maaha. Heshiiskan wuxuu ku yimaaday Soomaaliya qof ka mid ahaa wuxuu yidhahday badda qaata, aqoonsina na siiya. Muranka meeshu ka bilowda waa halkaas. Muuse Bixi wuxuu yidhahday Somaliland aqoonsi u baahan tahay, idinkuna badaa u baahan tihiin, Seelaciyo Lughaye 50 sano la wareega, baddaas isticmaala idinkaa iskale, anigana aqoonsi isiiya. Taasoo foodada keenta mogii Soomaaliya intay u yeertay Etoobiya tira bada ay siinayna ma jirin. Hadda waxaa leeyahay ka laabta heshiiskaas oo banaanka dhiga, meel aan idinka kirayno aad idinku maxaa la yidhaha wax kala soo degtaana waa idin siinaynaa. Marka Soomaaliya maxay badbaadinaysaa? Ay ka cararaysaa, waxay ka cararaysaa in ciidamada badda Etoobiya, ciidamada Etoobiya inay badda tagaan ama in dhulka xataa iyo beriga isticmaalaan ay ka cararaysaa. Marka haddii Soomaaliya ogoshahay bad iyo berri inay dhiibto oo sida Muuse Bixi u wareejiyo kale inay u wareejiso hadday rabto, meeshaan laislama soo gaari lahayn. Marka arrintaasi arrinta la diidan yahay waaye. Soomaaliya ciidankeeda maxaa la yidhaha in ayadu ku filnaato, dhulkeeda inay ilaashato, amnigeeda, xuduudeeda inay saxdo, xitaa maamul goboleedyaha la dhexmar haddii la rabo, laakiin maamul goboleed walba meesha uu joogo inuu saxo ayaa looga baahan yahay. Matalan Puntland dhankeeda laga siiyey, Puntland ayada amniga sugaysa ilaa xuduudka dowlad deegaanka laga gaarayo. Haddii Galmudug dhankeeda laga siiyo, Galmudug ayaa sugaysa. Qolo walba oo laga siiyo dowlad deegaanka Inta laga galayo ayagaa mas-uuliyadda iskale. Haddii gudaha ay ka tallaabtona, waxaa iskale dowlad deegaanka Soomaalida. Marka arrintaasay Soomaaliya u ordaysaa mogaye, badda iyo beriga kaalay qaata lama dhahayo Etoobiya. Waddada keliya Soomaaliya u ordaysana waxay tahay in laga badbaadiyo badda iyo beriga Muuse Biixi oo u ballan qaado Etoobiya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay ee Gooni. Daawadayaal, dhankaaga waxaan tegaynaa waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Axmarada. Dagaalo xoogan oo udhexeeya xoga gafaanaya militariga Etoobiya ayaa ka soconaya gobolka Gooja, halkaas oo laga maqlayo duqeymo xoogan oo ay fulinayaan ciidanka cirka dalka Etoobiya. Fana ayaana saacadihii lasoo dhaafay weeraro xoogan ku qaaday fadhiisimo waaweyn iyo cutubyo ka tirsan ciidanka militariga Etoobiya oo socdaal ku ahaa wadada halbowlaha laamiga weyn ee kala badha gobolada deegaanka Axmaarada u kala tallooda, waa Addisaba wadada ka timaada. Faana ayaana sheegatay inay guulo waaweyn dagaaladaasi ka gaadhay, aynana sii wadi doonto dagaalka ilaa ay waxay sheegeen u quusgooyaan rajiimka Abiy Axmed. Waa sida uu sheegay taliya sare uu hadlay xoogaga Faano oo qayb ka ah dagaalada xooggan ee lagula jiro ee dowladda Etoobiya ee qowmiyadda Axmaaradu ay kula jirto, gaar ahaan xoogaga Fano. TPLF weli diyaar garow ciidan bay wadaa, inkastoo khilaaf xooggan uu jira. Ciidanka Tigrayna waxay sheegeen inay gobolkooda ay ka mamnuuci doonaan ciidamada dowladda Etoobiya colaad kasta oo Eritrea dhex marta Itoobiyana, inaan gobolkooda uu noqon doonin meel lagu hardamo. Saaxiibkay Gooni ayaa raba inaan weydiyo. Gooni ow, Tigray waxay dhaheen gobolka naga laguma dagaalami doono oo anaga ciddii cagta soo gelisay cadow baan u aqoonsanaynaa. Ma la dhihi karaa dagaal saddex geesood ah oo kala jeeda oo jahawareer ah dhulkaasi kasoo socda?
Horta Tigraaga cidda udan leeyihiin waa Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Qolada doonayso inay ka tallaabto dhulka Tigraaga ay weerarto nimanka la yidhaahdo Eritreanka waa Etoobiya. Waa Etoobiya. Marka Abiy Axmed intoo rabaa waddadiisa dhankan Tigraaga inuu dhex maro rabaa. Waddada ugu fudud ee dagaal lagala geli kara Eritrea waa halkaas. Marka Tigraaga waxay diidan yihiin dhulkooda, maadaama xuduud oo ku yaallo, inay noqoto gelgelin dagaal oo ayago dhibaatada soo gaarto ayagoon dagaalka qayb ka ahayn. Marka dhanka Afwerkina way xigaan oo waxay leeyihiin Afwerkiisa xijinayaan, sababto waxay diidan yihiin Abiy Axmed. Marka dadka hadhow mustaqbalka loo rabo inay qabsadaan dalka Etoobiya waa nimankan la yidhaha Tigreega, sababtoo Tigreega iyo Eritreanka waa isla dhasheen oo dad walaalo ah. Abiy Axmed inuu meesha ka baxan way ka midaysan yihiin. Marka siyaasadaa jirto halkaas ka socoto oo lagu dhabarjibinayo, maxaa la dhaha, Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Dhulkeenana dagaalka ma dhacayo, sababta loo leeyahay Abiya loo socdaa inuu Abiya hadloo yirahdo dhulkaa dagaala ka dhacayo, xuduudka noqonaya, waa lagu dagaalamaya inuu yidhaahdo ayaa laga sugaya. Marka xaaladaasi xaalad isdiidan waaye. Eritrea iyo Itoobiyana isdadaansigooda weli oo socdaa. Xaaladda waxay noqonaysaa hub aruursi, diyaar garow dagaal. Nin walba siduu asagoo rabo wax u dhigayaa. Wuxuu leeyahay annaga nala soo duulayaa. Etoobiya waxay dadka dhaadhicinaysaa in ayada lagu soo duulayo, caalamka u sheegaysaa. Ninka la yidhaha Foorkan sidoo kaleeto wuxuu leeyahay annaga nagula soo duulaya. Marka dagaal lama huraan ah ayaa halkaas kasoo socdo. Tigrayna way noqon doontaa dhulkooda dagaalka inay labada dhinac dhinac ku biiraan noqonay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Gonow. Hogaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdiqaadir Rashiid Ducaale, socdaalka ugu horey wuxuu maray gobolada 11 gobol ee dowlad deeganka Soomaalida uu socdaal ku marayo, uu bulshada rayidka uu la kulmayo iyo dadka beelaha sida weyn u diidan maamulka deegaanka Soomaalida. Wuxuuna ka bilaabay Qabri Bayaxa oo ka tirsan gobolka Faafan oo degaan, waana meel waayada ugu dambeysay ay dibadbaxay ka dhacayeen looga soo horjeedo dowlad deegaanka Soomaalida. Ducaale wuxuu sheegay andhaho Cabdiqaadir inuu gobollada dhan wada mari doono, dadkan uu ku qancin doono maamulka hay-adaha amniga dowlad deeganka inay meel kasta ka howlgalaan, lala shaqeeyo. Ma la dhihi karaa ninkan waajibaadkii uu Cagjar ka lahaa oo waddada hadda maray waay?
Ha, dadka horta in la qanciyo bulshada waa waxa loo baahan yahay, sababta maamulka haddii uu bulshada qanciyo wuu noolaan karaa, wuu shaqayn karaa maamul ahaan. Haddii laakiin maamulka bulshada qanciyo waa uu dhimanaya. Wuxuu u dhimanayaa dadka ka hor imaanayo, siyaasad ahaan uu dhimanaya, maxaa la yidhaha, xagga amniga waa ka dhimanaya, dadku way nacayaan, baraka waxaa lagu bilaabaa burbur iyo waxaa lagu bilaabaa barabaganda lagu bilaabaya. Taasna marka waxaa laga badbaadi karaa in dadka la qanciyo, bulshada la dhex galo, waxay tabanaysa la weydiiyo, lasoo dhaweysto. Marka Cabdiqaadir Rashiid haddii uu isku dayo sidaa inuu sameeyo oo beelaha uu la kulmo, cid walba waxay tabanaysa weydiiyo, qol walba dhibaatada haysato iyo biyo la-aanta iyo wixii markaa haysato hadduu weydiiyo, dhex galo bulshada, wax wanaagsan ay noqonaysaa bulshada. Laakiin ninka iska weyneysiiyo bulshada ka carara ee waxba ka dhagaysan waa ninka dadku ay nacayaan, si fudud ay ku nacayaan. Marka ninka soo dhaweysto ayaa noqon karo nin wax hogaamin karo. Waxaan isleeyahay marka hogaanka nabadgelyada waa loo baahan yahay inuu amniga u kurgalo, inuu beelaha iyo dadka degan ee Soomaaliyeed booqdo, in meel walba oo cilad iyo qayle kasoo yeerto inuu tago, weydiiyo wax maxaa la dhahaa ee ka qaldan. Arrintaasna arrin wanaagsan oo isdhexgalka bulshada ay ku jirtaa, maamulkana oo kusii shaqayn karaa. Laakiin nin walba hadduu yidhahdo ani waxba igama gelin, ciddii qayliso hadday warka sii badiyaana hala laayo, hala galo, ciidan ha lagu daadiyo la yidhahdo ama xasuuqa ka dhaco, taas dhibaatay keenaysaa. In laga wanto waa ani qabaa. Sida hadda wax u wadana waa arrin wanaagsan haddii mar dowlad deegaanka oo 11 gobol lug kusoo marayo, soona ogaanayo meeshay wax ka qaldan yihiin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Gafaydha muxuu sameeyey? Gafaydha waxaa la yidhi 1 million bir ayuu dugsi qur-aan oo waxbarasho ah oo ugu deeqa baa la yidhi. Waana arrin aada miidiyaha loo wareejinayo, waana taliyaha Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Ha, horta arrintaasi waa arkay, aad loo amaanayay. Nin wadaadaa hadlay, wuxuu yidhaahday waa markii ugu horreysay nidaam dawli ah oo ku bixiyo madarase la dhisayo dhaqaale intaas la eg. Marka wuxuu yidhi 1 milyan ayuu noogu deeqay taliya Gafeedha, waa taliyaheni, waa taliyihii booliiska, waanu ku ammaanayna uu yidhi. Cid ku dayatana kolba waa sugi doonaa, laakiin arrin sahlan ma aha in madarase oo ku bixiyo qof, ama taliya ciidan ha ahaado ama wasiir ha ahaadee, la arko dowlad deegaanka Soomaalida. Arrin inta badan dhici jirta ma aha. Ninkan marka aada ugu farxay, wuxuu yidhahda waa dhiirigelin aada u weyn, sharaf iyo karaameyn u tahay in taliyaha Liyu Booliska arrintaas uu sameeyo. De waa arrin wanaagsan oo bulshada dhexgalkeeda ka mid ah, waa arrin xagga diiniyana u anfacayso, xagga cibaadada. Mushaarkiisii iyo dhaqaalihii asaga uu lahaa haddii uu bixiyey, waa wax la dhihi karo in lagu dayday mudan tahay, Shidow.
Aad iyo aad baad mahadsantahay ee Gooniow. Sidoo kale wasiirkii hore ee biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Master Dadi, oo warbaahinta waraysi siiye ayaa sheegay waxyaabaha uu xilkiisa uga tegay iyo gebi ahaanba eedeymo musuq oo dhowaan loo soo jeediyey ayuu markii ugu horreysay warbaahinta la wadaagay. Daadi ayaa sheegay waxyaabaha xilka looga qaaday ugu horreysay inuu yahay amar diido uu ka diiday madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo dowladda deegaanka Soomaalida oo arrin gobolka Faafan oo isku qabteen. Inkastoona arrinta ay isku qabteen si toosa farta ugu fiiqan, ayuu sheegay xilkiisa inuu ku waayay amar diido oo maaragtay madaxtooyada uu si toosa uga diiday, arrintaana uu xilkiisa ku waayay. Sidoo kale dhaqaalaha aadka u badan ama lacagta lagu sheegay 4.5 bilyan bir oo lacagta dalkaasi ah inuu lunsaday ayuu ku sheegay mid aan waxba ka jirin, sal iyo raadna aan lahayn, aynana soo abaabshay madaxtooyada dowlad deegaanka ee Soomaalida. Dhanka iyo Somaliland haddaan tagno, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cira ayaa mar kale aadaya Sacuudi Carabiya. Waa safarkii labaad uu ku aadaya dalka dibadiisa. Cabdiraxmaan Cira ayaad moodaa inuu waayada dhanka Khaliijka uu u badinaya safaradiisa, laakiin martiqaadkan rasmiga oo si toosa u yimid boqorka Sacuudi Carabiya ayaa qorshayaal waaweyn laga leeyahay. Aadna moodid inay Carabtu hadda usoo jeesatay kala qaybinta iyo kala geynta ummadda Soomaaliyeed. Bal Gooni ayaan rabaa inaan weydiyo, Gooni, Ciro safarkiisu muxuu ku salaysan yahay?
Sidoo horta dowladda Sacuudiga ayaa martiqaad u sameysay oo markaasi u yeertay ninkaa lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro, waxayna leeyihiin dee wadamada Khaliijka o dhan laga wici doonaa. Saan aniga isleeyahay, dana badan oo siyaasadeed ka leeyihiin way jirtaa. Arrinta ugu muhiimsan ee hadda meesha u tagayeen waxaa leeyahay waa martiqaadkii iyo is araggii iyo ka sheekeysiga arrimaha, maxaa la yihahdaa, Somaliland. Somaliland dad badanaa jiro, wadamo badanaa jiro oo doonayo inay saldhigii ka dhigtaan, inay, maxaa la dhahaa, Baabalmandab iyo arrimahaas kala hadlaan, waxyaaba fara badan. Adduunka o dhan waxuu rabaa base inuu ka dhigto halkaasi Badda Cas, maadaama ay u dhowdahay iyada. Fursad weyn oo xataa Yemeniinta lagula dagaali karo ee Xuutiyiinta ayaa loo arkaa. Marka maalgashiyana way jirtaa oo la doonayo in la maalgashado, oo wadamadan Khaliijka o dhan waxay leeyihin waxaan maalgashanaynaa meeshaan la yidhaha Somaliland dhulkeeda. Marka ma sahlano qaabka wax wadaan. Warar kalena waxay sheegayaan in Cabdiqaadir Firdhiye iyo ninkan la yihahdo Cabdiraxmaan Ciro ay ku kulmi doonaan Sacuudi Carabiya markii Cabdiqaadir Firdhiye oo cimrada aado soonka dhexdiisa ayaa laleeyahay inay kulmaana laga yaabaa. Dowladda Sacuudina dhexdhexaad ay ka noqoto, wada hadal siiso, maadaama Cabdiraxmaan Ciro ay ka xiran yihiin 300 in ka badan oo maxaabiisa oo Faysal Cabdi Bootaan hogaaminayo inay xabsiga ku jiraan muddo sanad iyo dheeraad ah, la doonayo in la heshiisiiyo, in maxaabiista isdhaafsadaan, wadahadal dhex maro, in SSC maamul ahaanteeda loo aqoonsado. Waxyaaba fara badan ayaa la isku dayaa in la sameeyo, laakiin de arrin Cabdiraxmaan Ciro ka cuntamayso ama u suuragelayso inay tahay in kale aan la garanayn. Inuu ninka la yidhaha Cabdiqaadir Firdhiye ogolaan doono wadahadalkaas xataa lama oga, oo hadda waa arrin markaas lasii saadalinayo. Marka wixii kasoo kordho booqashadaasi iyo wadahadalaad la sheegayo mar walba halkan aan kusoo gudbi doonaa, insha Allah.
Dhagaha koonfurta maxaa u dambeeyey?
Koonfurta Somalia waxaa u dambeeyey ciidamada ugu tira badnaa ee kasoo baxay Galmudug iyo gaar ahaan, maxaa la yidhahda, meesha lagu magacaabo Gaalkacyo ilaa Dhuusamareeb ilaa Guriceel ayaa ciidamada ugu tira badnaa kasoo baxeen, waxayna soo aadeen dhanka iyo Ceel Baraf iyo deegaanadii lagu dagaalamay Shabeellaha Dhexe. Ciidamadaasina ciidamo aada u tiro badan ayay ahaayeen. Waxaa kaloo jirto in ciidamo ay kasoo baxeen magaalada Muqdisho oo iyaguna ku wajahan jiidaha hore ee dagaalka, waxayna sheegeen saacadaha soo socda ama maalmaha soo socdo inay dagaal toosa ay geli doonaan. Howlgallo cusub ayaan halkaasi ka bilaaban doono, oo waxaa leeyahay nimanka xoogga ayay soo saareen Shabeellaha Dhexe, maadaama Hiiraan looga soo adkaaday. Beesha Xawaadle iyadana ciidamo badan ay diyaariso Macuusley ah oo kusii qulqulaya dhanka Ceelbaraf. Marka xaalku ma sahlano. Ceelbaraf hadda maanta ilaa saaka ilaa waxa udhex waxay qaabilaysaa ciidamada ugu tirada badnaa ee ka kala yimiday gobolada Soomaaliya. Halkaa marka gulufka laga qaaday, waxaa lagu leeyahay ilaa Ceelbuur ay tegi doonaan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka. Halkaasna waa arrin howlgal culus oo mid aad markaasi niya isha lagu hayo, oo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin nimankan inay maalba soo noqdaan ee na soo weeraraan, ay askarta qarxiyaan, suuragal ma aha. Marka dagaalka ugu cuslaa laga sugaya Shabeellaha Dhexe inuu ka bilowdo ilaa Ceelbuur iyo Galguduud inuu socdaa laga yaabaa. In dhanka ay Wasilna dagaalo kale ayagana ka jiro iyo diyaargarow weyn oo ciidamada ayagana dowladda iyo dadka deegaanka ay wadaan. Marka hadda wixii ka dambeeyo isku tashad ayay noqonaysaa in lasoo afjarin oo badan taha kooxaha AS halkaas ka dagaalamaya.
Gooniyow, dowladdu 3 sano ay ka dhammaan leedahay gobollada dhexe, ma la dhihi kara nimankii ay ka adkaan leedahay?
Nimankan horta dowladdu marar badan ay isku dayday. Dadka inta badan khilaaf lagama waayo. Waxaa maamul goboleedyada iyo dowladda iskhilaafay. Dagaalka markii la isku dayo, xildhibaana lacag ku cunay dowladda, 3-3 milyan oo dollar ka qaatay, jiidaha hore dagaalka tagay, meelaha qaar xoreeyay. Waxaa ugu muhiimsanaa oo aad markaas u dadaalay xildhibaan Jacfar iyo gruubkiisa oo qabtay Wabxo iyo meesha ilaa Ceelbuur, waana meelo ugu muhiimsanaa la doonaya in la qabto. Markay Ceelbuur tageenna waxaa la waayey ciidamadii Xaradheere kasoo bixi lahaa Ceelbuur imaan lahaa iyo kuwa Coosweyne kasoo bixi lahaa imaan lahaa dhanka iyo maxaa la yidhahdaa magaalada Ceelbuur. Taas markay arkeen ciidamadan inay go-doon ku jiraan arkeen, waxay yidhahdeen suuragal maaha in halkaas sii joogno. Kadibna dib ayay usoo laabteen oo Wabxay kusoo laabteen. Wabxay markay kusoo laabteen way kasoo baxeen, waxay ku laabteen Maxaas. Arrintaas marka ay dhacday ee xildhibaanada lacaga badan ku cuneen ee dowladda kaga cuneen, waxaa bilaabatay in maamul goboleedyadu ayaguna ay markaasi daacad u noqon waayaan dagaalka. Laakiin hadda waxaa umalaysaa in la korolaaday, in dowladduna ay leedahay sanadkan dhiman waa in la xoreeya nimankii. Waxaa imaan doono Masaari iyo ciidamo kale oo ajaanib ah howlgallo samayn doono. Haddii kale dhulkiina xoreysta si aan duqeyno iyo diyaarada idinkugu imaan. Hadda waxaa laga baqayaa diyaaradaha Masar hadday yimaadaan, dadka shacabka iyo nimanka way isku dhex darayaan oo ayagu ma kala garanayaan. Marka waxaa la yidhi inta arrintaas gaarin dhulkiina xoreysta si aan duqeyn iyo hadhow arrintaas idin saameyn. Marka dadka hadda waxay bilaabeen inay gulufyo sameeyaan. Beelaha intooda badanna hadda waxay u sameynayaan diyaargarow aad u badan oo ay ku doonayaan dhulkooda in lagu xoreeyo. Gaar ahaan beelaha hadda aadka u dadaalay waxaa waye beelaha Habargidir iyo nimanka la yidhaahdo Duduble iyo Mursade iyo maxaa la yidhahda Xawaadle iyo Abgaal. Shanta beelood dhulkooda la haysto waa shantaas beelood. Shantaas beelood waxaa la yidhi waa inaad go-aan gaartaan, ciidankiina jidaha hore dagaalka geystaan, soona afjartaan. Haddaad soo afjari weysaanna hadhow masaariya imaanayso magaalooyinka macalaa shabaabka ku jiro dhulkaa laisla simi doonaa. Taasna marka dadku way dhibaysaa, shacaba meesha ku jiro oo xoog lagu dul haysto. Ayagaasaa la rabaa marka in si farsamaysan looga bixiyo meesha si arrintan loo soo gabagabeeyo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergalay, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan barnaamijkan barnaamij la mid ah ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.